Ciidamada amniga ee dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa Cabdi Maxamuud Cumar ka kaxeeyay gurigiisa oo ku yaala magaalada Addis Ababa. Baarlamaanka deegaanka Soomaalidana waxay Cabdi Maxamuud Cumar xasanaadii ka qaadeen 26-kii Agost 2018-kii guri uu ka degnaa magaalada Addis Ababa meel u dhow Hotel Atlas ay ciidamada federaalka ka kaxeeyeen Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka, kaasi oo markaasi muddo bil ku dhow ku jiray xabsi guri. Muuqaal xilliga Cabdi Maxamuud Cumar xabsiga loo taxaabayay ayaa muujinayay isagoo askar hubeysan oo federaal booliis ah ay garab socdaan. Xeer ilaaliyaha guud ee Itoobiya oo xariga Cabdi Maxamuud ka hadlay wuxuu sheegay in loo haysto gabood faalo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo ku takrifalad awoodeed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay xariga Cabdi Maxamuud Cumar ayaa wuxuu sheegay inuu mari doono dariiqa saxda ah ee garsoorka, helina doono maxkamadeyn cadaalad ah. Muddada uu Cabdi Maxamuud Cumar uu ku jiray gacanta dowladda dhexe waxaa marar badan lasoo taagay maxkamadda sare, inkastoo ilaa iyo hadda wax go-aan ah oo ay maxkamaddu kiiska Cabdi ka gaartay aysan jirin. Cabdi Maxamuud Cumar oo 8 sano madaxweyne kasoo ahaa dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya wuxuu xilka iska casilay 6-da Agast sanadkii 2018-kii. Hase yeeshee muddo bil ah marka uu xabsi guri ku jiray ayaa xabsi loo taxaabay laguna soo oogay dacwad la xidhiidha rabshado ka dhacay magaalada Jigjiga 24-ka bisha Agast ee sanadkii 2018-kii oo la sheegay inay ku dhinteen dad kor u dhaafay 40 qof. Xabsi ayuu weli ku jiraa, mana cadda marka maxkamadeyntiisa ay dib u bilaaban doonto.